Markaana dhinaca Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa shaacisay in la adkeeyey ammaanka Madaxweyne Putin kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Maraykanku uu isku dayay inuu dilo Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeyay ee arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdilfataax Mawliid Xaaji.
Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa ka jawaabay hadallo uu jeediyey wariye u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Tucker Carlson, kaas oo sheegay in maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden uu isku dayay inuu dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Peskov ayaa maanta sheegay in hay-adaha amniga Ruushka ay qaadeen dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo sugo amniga madaxweynaha. Tucker Carlson oo ah wariye caan ah oo Maraykan ah ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in maamulka Biden uu isku dayay inuu dilo madaxweyne Putin. Carlson ayaa sidoo kale ku eedeeyey xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken inuu si firfircoon uga shaqeeyey horinta dagaal dhab ah. Inkastoo eedeymahan ay yihiin kuwa culus, Carlson ma uusan bixin wax faahfaahin ah ama caddeyn ah oo ku saabsan sheegashadiisa, xilliga, goobta iyo duruufaha ku xeeran iskudayga la sheegay. Warbaahinta Ruushka ayaa si weyn u faafisay hadallada Carlson. Isagoo ka hadlaya eedeymahan, Peskov wuxuu diiday inuu faahfaahin dheeraad ah bixiyo, balse wuxuu caddeeyey in sugidda amniga madaxweynaha Ruushka ay tahay mudnaanta koowaad. Hay-adaha amniga ee khuseeye ayaa qaaday tilaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo madaxweynaha, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dimitri Peskov. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.